Waa Bilan Cali Cabdiraxmaan. Diiniyan markaynu eegno, qof islaam ah aad tahay, waxaad qadarinaysaa horta hooyo markaad ka timaado, waxaad qadarinaysaa qofkan dumarkaa ama insaaniyadda kugu laabaneed u samayn karto, insaaniyadda ugu yar aad u samayn karto qof bili-aadana. Kaba soo kow inoogu dar diinteennii, hooyaa meeshay timiday, sodohba ka imo, hooyaa timiday, waxaa timiday haddana dhaqankii, dhaqankeenii Soomaaliga inagoo eegana, dhaqanadeeni Soomaaliyeed inagoo eegana, waxaa kuu timiday sodoh. War kelimaddan sodoh yaan la khalad fahmin, hablo, kelimadda sodoh yaynaan khalad fahmin.
Waay.
Sodoh waa hooyo. Ninkanaad jeclaatay, dee hooyo jeclo ifka kuu keentay baa jirta. Yaa keenay ifka? Waa hooyadiis inaad nacaysid baa keentay. Ninkanaad iska jeclaatad, cidlada kasoo jeclaatad, soo kaxaysatay, kaa mas-uulka ah, qof baa ka mas-uulahaa oo noloshiisa ka mas-uulaha, oo hadduu xanuunsado u fikirayey, oo hadduu cilmi haddii doonso ama meel u gaadhay ama meeshan adiga iyo munaasabadan uu kusoo saaray keentay oo soo istaajisay. Kow taa ka fikir, logic aynu u fikirno. Talabaadaad leedahay, yani option uma heli, option ha iga qaadato inay hooyaday timaado.
Ogolaansho ha iga qaadato.
Ogolaansho ha iga qaadato inay gurigayga timaado. That's wrong. Sababta oo ah hooyadaa markay imanayso guriga, hooyadaa isaga kuma tiraadid, "War hooyadii baa imanaysa ama walaashii baa imanaysee, guriga madu ogoshahay?" Kuma timaadid, kuma tiraahdid. Sababta aad u weydii, sababta uu kuu weydiinayaa maxay tahay? Hooyadaaba ii imanaysa, aniga weydii, i weydii aniga ka hor intayna hooyadaa iman. Maxay tahay sababta ku xidhaysa? Waayo hooyadaaba kumaad xidhin. Isbarbardhig, waa in labada qof ku sinaadaan.